Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ku sugan Laascaanood ayaa ka hadlaya xilliga uu qabsoomayo shirweynaha Solja iyo amniga magaalada Laascaanood. Cabdiraxmaan Ducaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koore warbaahinta kula hadlayey magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo xusay inuu tegi doono magaalada Hargeysa, islamarkaana xal laga gaari doono khilaafaadka ka dhex jira saxaafadda iyo ururkaasi.
Websaydo badan inay ku qoran yihiin qoladii ururada saxaafadda ama raggii saxaafadda oo ka hadlaya tabasho ku saabsan qaabka ururka Solja loo dooranayo. Waxayla tahay ururka Solja inuu leeyahay sharci, wixii hagista ay wasaaraddu ku leedahayna meeshuu ku yaallaa, wixii qaybaha kale ku leeyihiinna wuu ku yaallaa. Ka wasaarad ahaan iyo suxufiyiinta cabashooyinka badan muujinaya waxaan leeyahay waynu isu imaanaynaa, waynuna ka wada hadlaynaa wixii aynu runtii uu qabo qof kasta. Waxayna arrintu runtii anigu aan jeclahay inuu dhacdo si furan oo transparency ah, inaan cidina dareemin caburin, inaan cidina dareemin in cid la gacan bidixaynayo. Qolada wasaaradda ee meesha sii joogta, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan xubnaha ku jira boodhka iyo kuwa kale ee ururada Solja ka midaba, waxaan leeyahay hadda kolley wakhtiga aanu joogaynaa waa dhowr casho, waa gebagebo. Aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay inoo daayo dhammaantiin hawshaa, innagoo gacmaha isqabsannana ishaystana aanu arrintaa ka wada hadallo, aana runtii qof kastaaba bal wuxuu uu qabo, fekerka uu qabo iyo ra'yigiisa aynu iska dhegaysanno. Cabashooyinka faraha badan ee la marinayana aynu iska dayno intaynu isugu imaanayno. Goob baynu isugu imaan doonaa lagu wada hadlo, cid kastoo ah innagayna ka mid ah ee bahda saxaafadda ka mid. Marka saaxiibadayda waxaan leeyahay waa la isu imaanayaa, waana wada hadli doonaa, si furan baana loo maamuli doonaa ururka iyadoo la dhowraya sharcigiisa iyo sharciga saxaafaddaba. Aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, isagoo xusay in amniga magaalada Laascaanood wax laga qaban doono.
Waa laysa wada tashi iyo qaab arrimaha looga tashanaya ayaa jiri doona. Wakhtiga ay soo baxdo go'aamadu iyo qaabka loo maamulayo iyo qaabka loo wajahayo ayaynu go'aa talaaka iyo hadalku iman doonaa. Laakiin hadda waxaa lagu jiraa wakhti diyaargarow ah in arrimaha amnigu wax ka dhiman yihiin ama habeenadii ugu dambaysay dad dhowra lagu dilay way cadda, laakiin xukuumaddu waxay u diyaargaroobaysaa sidii arrimaha wax looga qaban lahaa. Waxaad maaragtay indhihiina macallin idiina, hadday janan nabad sugid tahay iyo hadday kii biliis tahay iyo kii gaash taliyo ciidan tahay iyo haddii ay wasiir tahayba, maanta waa loo jooga.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.